Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada update-kii ugu dambeeyey dhacdooyinka hadda ka socda caalamka. Warkii hore war soo dhaaf. Iiraan ayaa hadda ku dhawaaqday laba shuruud adag oo aan u malaynayo inaanay ka bixi karin Maraykanka. Afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa sheegay in wadaxaajoojyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka aysan bilaaban karin ilaa laba shuruudood oo muhiim ah la buuxiyo. Waxa uu yidhi: hirgelinta xabajoojin ka dhacda Lubnaan waa kow, iyo sii deynta hantida Iiraan ee la xayiray. Waxa uu dalbanayaa in dhammaan hantida dibadda uga xayiran Iiraan, oo la sheegayo inay ka badan tahay 100 bilyan oo dollarka Maraykanka, ay tahay in la sii daayo, taasoo runtii ah wax cajiib ah, kana mid ah 10kii qodob ee Iiraan ay u gudbisay Maraykanka. Waxa uuna leeyahay laba ka mid ah tallaabooyinka ay labada dhinac hore ugu heshiiyeen weli lama fulin: xabajoojin ka dhacda Lubnaan iyo sii deynta hantida Iiraan ee la xanibay ka hor inta aysan bilaaban wadaxaajoodyadu. Waxa uu leeyahay labadaasi qodob maba ku jiraan wadahadalka, yacni waxa laga wada hadli doono kuma jiraan, waxay ku jiraan qodobada ay tahay in la fuliyo ka hor inta uusan bilaaban wadaxaajoodka. Haddaba labadaas qodob waxaan u malaynayaa inay caqabad weyn ku noqon doonaan inay si fudud ku bilowdaan wadaxaajoodyada. Dhinaca kale ee Jamhuuriyadda Iiraan waxay mar kale baaq culus u dirtay Maraykanka. Baaqan wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid xasaasi ah. Mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu ku qasban yahay inuu fuliyo ballanqaadyadiisii xabajoojinta, isagoo xusay in heshiiskaasi uu ku jiro in xabajoojinta sidoo kale ay khusayso Lubnaan. Marka Iiraan arrinta Lubnaan uma muuqato inay ka kaftamayso. Haddii Maraykanka uu si dhab ah arrintaas u qaadan waayan, waxay u muuqataa inay caqabad ku noqon doonto inay bilowdaan wadahadallada. Cabaas Caraqji waxa uu sheegay hadalkan isagoo telefoon kula hadlayay safiirka cusub ee Iiraan u magacowday dalka Lubnaan, Maxamed Rida Shibani. Waxa uu cambaareeyey weerarada joogtada ah ee qoladii xumeyd ay ka wada Lubnaan, isagoo adkeeyey inay tahay in la joojiyo sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta. Waxaasoo dhan wax kalaa ka darana. Marka laandheernimo haddaa maqli jirtay, Iiraan waa u fadhisaa. Iiraan waxay mar kale qac ka yeersiisay ninkii Donald Trump ahaa. Jamhuuriyadda Iiraan waxay dhaqan gelisay amar ah in lacagta riyaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan lagu bixiyo canshuurta laga qaado maraakiibta mareysa marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa halkaas ka muuqata in Iiraan ay caddaynayso laba qodob. Kow, marka hore inay weli gacanta ku hayso marinbiyoodka Hormus. Labo, hadalkan wuxuu jawaab naxdin le u yahay ninkii kibirka badnaa ee Donald Trump. Sidaa ogeedeenba, Trump wuxuu marar badan ku celcelinayay in Iiraan hadday ogolaato iyo haddaanay ogolaan labaduba ay qasab tahay in la furo marinka Hormus. Laakiin Iiraan waxay muujinaysaa mar kale go-aankeeda inuu cad yahay, islamarkaana waxay ka dhabaynaysaa inay soo afjarto awoodda doolarka. Hore waxaa ogeedeen Iiraan inay go'aansatay in shidaalka ay ka iibiso Shiinaha ay ku bedelato ama ay ku gadato lacagta yuwaanka Shiinaha oo iska dayso lacagta doolarka. Sidaa ogtihiina, Maraykanka wuxuu ka dhintaa in shidaal la kala iibsado iyadoo aan la isticmaaleyn doolar. Hagaag, haddaba waxaa la leeyahay madaxa guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan wuxuu sheegay in iyadoo la raacayo soo jeedinta baarlamaanka, lacagaha laga qaado maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus in lagu bixiyo lacagta qaran ee Iiraan oo ah riyaalka waddankaas Iiraan. Haddaba saaxiibayaal, intaas markaa ka imaano updatekii ugu dambeeyey, waxaan isla fiirinaynaa maxaa hadda ka socda magaalada Islaamabad, maxaa la filan karaa, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad noo like garayso adigoo aad u mahadsan, siina share garayso. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada inagu xidhanna, waxaan kuu soo jeedinayaa oo kugu casuumayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarkaa noogu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Waa arkaa commentiyadiina quruxda badan leh. Waxaan isku dayi doonaa wixii update insha Allah intaa awoodo inaan idinla soo wadaago. Thank you very much. Qofkaana bini aadamka uma mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad u mahadsantihiin. Hagaag, qodobada ugu muhiimsanaa fiirinayna marka. Sidaa ogtihiinba, Bakistan waxay dhexdhexaadinaysaa wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxay baajinaysaa, si kale haddii loo dhigo, dagaalka saddexaad ee adduunka. Shirkan waxa uu ka dhici doonaa magaalada Islaamabad. Hagaag, yoolka ugu weyn ma aha heshiis weyn oo ay gaaraan Iiraan iyo Maraykanka, balse waa in labada dhinac lagu qanciyo inay sii wadaan wadahadallada. Marka waa inaa ogaataa, Bakistan waxa loo tegaya ma aha in Iiraan iyo Maraykanka dagaalkoodii muddada dheer soo socday uu dhammaado. Hadafka ugu weyn waxaa horta bal aan wada hadalno, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka waxa ugu horeeya xoogga la saari doono waa in wada hadalladu ay sii socdaan. Waxaa suurtagal marka wejiga labaad ee wadahadallada in waddan kale lagu qabto ama isla Bakistan lagu qabto. Waxaa suurtagal ah mataqaana qodobada hadda in laga heshiiyo, haddii sida la rabay ay wax noqdaan weeye. Hagaag, xaaladda wadahadalka markaan fiirino, wafdiyada ka socda Maraykanka iyo kuwa ka socda Iiraan si toos ah uma kulmi doonaan oo isma soo hor fadhiisan doonaan. Waxay wada hadli doonaan iyagoo kala jooga laba hool ama qolal kala duwan, islamarkaana fariimaha waxaa isdhaafin doonta oo dhexdhexaadinaysa ee Bakistan. Waxaa jira farq weyn oo weli u dhexeeya labada dhinac, aad bay u kala fog yihiin, taasoo adkeynaysa in la gaaro heshiis deg deg ah. Haddaba waayahay, caqabada ugu weyn ee la filin karo waa Lubnaan. Lubnaan waxay noqotay ubucda khilaafka ama khilaafka ugu weyn ee hadda taagan. Iiraan waxay rabtaa in xabajoojinta ay ku jirto Lubnaan. Maraykankuna waxa uu leeyahay Lubnaan kama mid aha heshiiska.
Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka codsanaynaa ama kula talinaynaa qoladii xumayd inay joojiyaan duqeymaha ama ay yareeyaan. Marka waa dareemi kartaa, weli laysuma dhawa. Arrimaha adag ee laysku hayo markaan fiirino, marka barnaamijka nuclearka Iiraan waa qodobka ugu muhiimsan ee miiska saaran. Labo, cunaqabataynta saaran Iiraan. Iiraan waxay soo jeedisay in laga qaado dhammaan cunaqabataynadii saarnaa. Sidoo kale qodobka kale ee muhiimka ah waa xuquuqda uraniumka. Iiraan waxay rabtaa inay xafido uraniumkeeda, maadaama haddeertaan aysan joogin meel ay ka laabato, madax badan ay ka shahiideen. Waxay doonaysaa inay haysato uraniumkeeda. Maraykankuna waxa uu rabaa in loo soo gacan geliyo. Marinka Hormus waxa uu isagana noqday qodob kale oo muhiim ah kadib markii uu dagaalku qarxay ayuuna noqday qodobkaasi qodob xasaasi ah. Maalin hore Trump wuxuu soo qoray: waxaan rabnaa in ciidankeena Maraykanka ay tagaan Marinka Hormus, kuwa Iiraan ay kala shaqeeyaan inaan halkaas canshuur ka wada qaadno. Marka wuxuu hami uga jiraa Maraykan inuu meeshaas lacag ka helo. Laakiin Iiraan waxay leedahay Marinka Hormus oo markii hore ahaa marin caadi ah oo amnigiisa aan sugo, haddeertaan waxaan u arki karaa il dhaqaale oo hadda markab kastoo maro iyo fuusto kasta oo meeshaas marto lacagaa dul saaran. Hagaag, haddaba muxuu yahay doorka beesha caalamka? Dalal badan iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay taageereen dalka Bakistan. Bakistan waxay noqotay hadeertaan wadan runtii saameyn weyn ku leh bulshada caalamka. Hindiya waa saqiirtay. Bakistan hadda waxay u muuqataa inay ka mid noqonayso wadamada ugu taariikhda fiican ama ugu awooda badan markay timaado dhexdhexaadinta, waxaana keenayo xuduudka dheer ee 900 oo kilomitir ay la leedahay Iiraan, iyo sidoo kale waxay saaxiib la tahay Maraykanka. Gabagabadii marka waxaad ogaataa lama fili doono heshiis deg deg ah. Guusha dhabta ah ee hadda la rajeynayo waa hal qodob: waa in wada hadalladu ay sii socdaan. Haddii taas la gaaro, waxaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca nabadda. Haddaba aan markan ka hadalno ninka uu hayo tooshka caalamka oo dhan, ninka ay kusoo jeedaan indhaha caalamka, waa ninkan JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. War ninku fuliysana wuxuu ku leeyahay Trump wuxuu iiga digay oo ugu celceliyey, maalin horena waa sheegay, wuxuu yidhi, wuxuu ugu celceliyey nimankan Iiraan iska ilaali. Wuxuu leeyahay Iiraan waa niman caqli badan, waa niman ku fiican wadaxaajoojada. Muuqaaladii horena uga hadalnay, Iiraan wadahadal laguma gaaro, taas waa laisku raacay. Lambar laba, wuxuu leeyahay nimankan Iiraan niman dagaal ka cabsada maaha, waa niman geesiyaal ah. Waana run oo Trump wuxuu arkay wixii ka dhacay Iiraan. Maalin hore wuxuu yidhi markaan duqeyno shacabka Iiraan, iyagaa raba inaan duqeyno mar kale, iyagaa noo yeeranaya. Inkastoo taas ay ahayd dhigahadal, haddana waxay muujinaysaa dadka Iiraan dad baqa maaha. Xitaa maalin hore markay dhaheen yacni ilbaxnimo dhanaan baabi'inayna, markay dhaheen, shacabkii waxay tageen meelihii la rabay in la duqeeyo, iyagaa isu dhigay. Marka waxay muujinaysaa horta geesinimada Iiraan waa laisku raac, Farisiyiinta caadi maaha. Laakiin haddana mar uu kasoo dhoofayey dabcan dalka Maraykanka uu soo aadaya Bakistan, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxa uu yidhi si wanaagsan uguma fal celin doono haddii Iiraaniyiintu isku dayaan inayna khiyaanaan. Dabcan waddan weyne ninkan wax ka fulisa ma laha. Haddaba wuxuu leeyahay haddii Iiraaniyiintu diyaar u yihiin inay si daacad ah noola xaajoodaan, annaguna si dhab ah ayaan diyaar ugu nahay inaan gacanta ugu fidino. Isagoo intaa kusii daray, laakiin haddii ay isku dayaan inay nagu ciyaaraan ama ay nagu khiyaamaan heshiiska, waxay ogaan doonaan in kooxda wadaxaajoodku aysan si fudud uga aqbalin ama uga fal celin doonin. Waxaad moodaa marka in lala soo dardaarmay ciyaalka yarara markay banaanka u baxaan, waxaa la dhihi jiray haye ciyaalka iska ilaali. Marka hadda waxaad moodaa ninkan in lala soo dardaarmay oo dardaaran uu qabo. Waxaa marka fiirinaynaa ninkan sooyaalkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, maxaa ka qaldan? Markaan joogno dhinaca siyaasadda, ninkan waxaa la sheegaa markii hore inuu si weyn uga soo horjeedi jiray Donald Trump. Wuxuu xitaa ku tilmaami jiray Hitlerka Maraykanka. Laakiin waayihii dambe waxa uu noqday taageerihiisa ugu weyn Trump, waxaana hadda lagu tilmaamaa inuu yahay nin meesha iska joogo ay ka saameyn badan yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dagaalka ee Maraykanka. Dhinaca marka la fiirsho, hadda kahor wuxuu qoro buug, buuggaasoo la yidhaahdo Hillbilly Elegy. Waxa uu ku aflagaadeeyey dadka faqiirka ah ee kasoo jeeda gobolkiisa. Taas waxay tilmaamaysaa marka inuu yahay nin aad u kibir badan, waana la sheegaa runtii inuu yahay nin aad u kibir badan. Sidoo kale waxa uu ku fashilmay dhinaca ganacsiga. Shirkado uu maalgeliyey sida Up Harvest ayaa kacay iyadoo lagu eedeeyey in shaqaalaha lagu tacadin jiray, taasoo kashiftay wejiga dhabta ah iyo ballanqaadkiisa ah inuu shaqooyin u abuurayo dadka danyarta ah. Marka nin shirkadii isaga shaqsiyan u lahaa shaqaalihii la yiri waa lagu tacadin jiray, isla markaana shirkadii ay kacday, waxay muujinaysaa inuusan wax usoo wadin dadka danyarta ah. Qodobka kale ugu daran ee ninkan lagu eedeeyo waa xagjirnimo. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin cunsuri ah oo cadaannimadu ay ku weyn tahay. Waxaa la sheegaa inuu aad u neceb yahay muhaajiriinta iyo dadka soo galootiga ah. Waxa uu aad u weeraraa dadka soo galootiga ah, isagoo mararka qaarkood adeegsado xogo aan sal iyo raatoono lahayn oo ah waxyaabaha lagu soo qorqoro social mediaha. Tusaale, sheekadii hadda ka hor qaxootiga Haiti laga faafiyey ee ahaa inay cunaan bisadaha iyo eeyaha, taasina waxa uu talagalaa si uu kiciyo dareenka dadka cadaanka ah ee uu kasbado jaceylkooda. Waxaan kusoo gabagabinaynaa marka qodobkeena caawa. Kuwait waxay mar kale ku celisay eedeyntii ay u jeedisay Iiraan. Ciidanka Kuwait waxa ay sheegeen inay qabteen toddoba daran oo laga soo riday dhinaca Iiraan, sida iyagu ay sheegeen, kadib markii ay kusoo xadgudbeen hawadooda 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Laakiin warkaasi iyagaa hadalka sidaa u dhigay.
War-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in weerarka Iiraan lagu bartilmaameedsaday dhowr xarumood oo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidanka qaranka, islamarkaana ay jiraan shaqaale dhaawacmay. Dhanka kale, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in ciidankooda aysan wax gantaale ah ku ridin dal kale tan iyo markii la dhaqangeliyey xabajoojinta. Warar soo baxayna waxa ay sheegayaan in weeraradii daroniska ahaa ee shalay lagu qaaday Kuwait ay ka yimaadeen dalka Ciraaq. Waxaa muuqata marka inay jirto gacan hoose oo rabta inay iska hor keento Kuwait iyo Iiraan ama dalalka Carabta iyo Iiraan. Saaxiibayaal, intaasaa kusoo kooba updatekeeni fiidnimo. Aad baad u mahadsantihiin taageeradiina, commentigiina, liketiina. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka muuqaalka daawado iyo dadka liketa saar inay isku soo dhawaanayaan. Waxaan rajeynayaa qof walbo ilaa halkan soo gaaro, adigoo aad u mahadsan, please ii share garee muuqaalka, like nii saar. Ilahay ka abaalmariyo, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku kulmi doonaa next video, insha Allah. Fadlan, haddii aadan ka mid ahay saaxiibada igu xiran oo ay taa markii ugu horreysay aad daawato muuqaalkayga, ka mid noqo saaxiibada aan kugu casuuma Facebook pageka follow garee, sidoo kale YouTube-ka subscribe saaro, weliba notificationka furo si marka aan muuqaal soo dhigo isla markiiba uu kuu soo gaaro, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.